Socdaan mar walba inaa ooyeysa hadday arkaan, inay kugu sii darnaadaan maahana ma kuu naxariisanayaan. Marka ooyintaada ha tusin mar walba. Marmar ista ooy, ista nafis, laakiin mar walbo ha ooyin, ooyintaada ha tusin. Caloosha dhuuqso, habeentii salaatuleyl kuto, Ilaahay bari, salaadaada mar walba kuto, soon sunnaa soon, Isniinta iyo Khamiista ista soon, Ilaahay bari, Ilaahay isku xir, lacag ee shaqayso. Haddaa hadda shaqayso caadi waaye, ama shaqo raadso, iskuul aad, waxbarasho ama shaqo, waxa isku mashquuli. Ooyinta iyo stress xataa uu taa yaraanayaa. Adig wax le isku mashquuli, Ilaahayna bari, Ilaahay ku kalsoonow. Ooyinta marmar ista ooy, marmar ista dhex tasha, laakiin mar walba ha ooyin, because taaladii oo shalay ilmahaada taa qaadatay oo 18 sano martuu gaaraan nii tuseynaa ku tuseynaa ku dhahayaan oo ilmahaada kugu tumaysanayaan, adoo ooyaay mar walba hadday ku arkaan oo miidiyaha joogo, walaal, inay kugu farxaan maana kuuma naxayaan, kuumana naxariisanayaan, because haddii ooyintaada dhibay, meeqa maalin, meeqa bilooda ooyeys, meeqa sana ooyeysa, ooyintaada ujeedaan, mana kuu naxariisanobaan. Martaan waxaan dhihi lahaa, Caashoy, marmar ista ooy, laakiin mar walba hooyaa taa waan ku dareemayaa, laakiin isku day mar walba inaa is adkeyso. Ista ooy markasta, ha ooyin mar walba, ha ooyin, marmar ooy. Teeda kale waxyaalo isku mashquuli, ama shaqo ama waxbarasho, wax isku mashquuli. Beri haddaa isku filnaato oo shaqaysatid ama dee waxbaratid oo ama business furatid, ilaa media, maasha Allah, Caasho, dee gabar caanoo dee aataa maano, lacag waa heshaa, dee lacag waa haystaa sooma. Haddaa rabto business ista furo, haddaa rabto shaqo tala raadso, ama gaari ista wado, waxyaalo noloshaada horumari, dahab ista dado. Mar walba ooyin stress aad dareento, suuqa aad, dahab ista soo dado, naftaada dalxiis ista aad, xataa nin ista guurso, nin tale haddaa rabto guurso. Adiga stress tale bas le ista yaray, ma fahmaysaa baa oo ku dareemaya. Walaahi maalin walba hadaa ooydo, isku buuqdo, beri gabar yar baa taa. Haddaa waalato oo soqor kugu dhacdo, dhiitar kugu dhaco, qofta maalin walba hadduu ooyo, jiraa ku dhici karto, waxaad ku dhici kara xataa cudurrabaa kugu dhici kara. Maalin walba hadaa fitirto oo ooydo, waa fool xumaanaya, stress baa ku adiga dhan, maskaxdaada waa qeecaysaa. Marka fitirta badan iyo ooyinta badan ista dhaafaan dhihi lahaa. Walaahi Ilaahay qadar Ilaahay baa waxaan kuu qadaray, qadar bay kuu ahayd, laakiin Ilaahay bari. Ilaahay soo awood ma lahan gaaladan oo Ilaaha ka awood badan. Salaada salaatuleyl usoo tac. Wallahi aniga xoogaa nolosha igu adkaatay, marmar ay nolosha igu adkaatay, xataa Yurub maraa jooga, maray nolosha igu adkaatay. Nolosha markay culeys aad dareemo oo waxyaala igu adkaadaan, Ilaahay salaatuleyl baa ku tedi jiray. Salaatuleyltaa soo kaca, waa ku tadaa, Ilaahay baa baryaa, Ilaahayow dhowr habeen salaada salaatuleyl markaan ku dhahay, macnaha saqda dhexo, xiliyadaasoo kale samadaa furan. Habeen walba haddaa dhowr habeen intaa hurdada kasoo toosto, haddaad tutatid laba ratac, afar ratac aad tutatid, gacmaha kor u taagtid, sujuudda aad ku oysid, Ilaahay wuu aqbalayaa. Mar uu aqbala wuu aqbalayaa. Ama ha kuusoo ducadaas ama baryadaas Ilaahay waxaa ka baryada ha kuu soo dhaqsadaan ama waxay ha soo daahaan, way imaanaysaa. Oo Ilaahay addoontiisa tacmaha hadduu saas dhaho, maba soo celiyaba iyadoo eber, haddaa si daacado qalbi ahaan aad u barido. Waa in lagu dulmiyana, dee gabar la dulmiyaa taa, ilmaheeda xood looga qaatay, lagu dumaysanaayo, dhowr sano kadib aa artay lagu dhahay adoo hooye eh, xaquuqdaadii aynu fahmayn, taaladan ku dareemayaan. Ilaahay wuu u jeedaa in lagu dulmiyey. Marka Ilaahay bari oo Ilaahay maaragtay tacmaha kor u taag, Ilaahay ku ooy. Bini-aadamta hortooda waa ku oyda, Caasho, annaga horteena waa ku oyda. Ilaahay sidaas ugu ooy. Ilaahayna intaad soo weyse qaadatid oo sijaayadda aad dhigatid, qablada u horjeesatid, Ilaahay saas ugu ooy. Saqda dhexo, roobka markuu da-a ooy, ha saqda dhexe ooy, saas u ooy. Ilaahayow, adaan saas kugu ooyno baan dhibaatada ay haysato gaaladan ilmahayga iga haystaan, si daday iga soo qaadde, ama dee maaragtay sidaan ku heli lahay wadadaa ilmahayga ku heli lahay, ama inaan ilmahayga aan kusoo ceshto ee igu fududaa lahayd, Ilaahayow igu toosi dheh dariiqaas, igu toosi dheh. Markaas wax samey, shaqayso, noloshaada horumari, maaragtay gaalada lawyer u qabso. Mar walba lawyerta xataa hadduu wax kuusoo dhici waayo, ha quusanin, mid kale raadso, ha quusanin. Ilaah walaahi niyad mala niyad jabaniyo, never give up, never give up. Ma fahanta abaayo? Never give up, lama niyad jabo.
Never give up, haa, lama niyad jabo. Ilaaha la iska tala saartaa. Haddana gabadha keligeed waa noo waxay waxyaabaha oo niyadda ka dilaa waxaa waaye qof ay weheshato ma haysato. Qofka sometimes istaahil markaa keligaa tahay iyo markaa qof weheli haysatid oo niyadda kuu dejinayo oo meelo jawi degan ku geynayo, wax ku ilowsiinayo, abaa isku mid maaha. Laakiin keliga markaa qol seexatid oo qol joogtid, way sheekaysanay xoogaa qofka stress.
ku dhacayo. So
Laakiin maxaan maya abaayo, aniga gabadha sadoo Caasha friends aan ahay, laakiin runtaa u sheegaya haddii ani ooyinteeda way dhibe, mar walbay ooyeysa amba waa la murugooda. Waa hooyo Soomaaliyeed, in la caawiyo way mudan tahay. Walaahi dowladan Soomaalidan, dadkan Soomaalida xaasidiinta Jarmal joogo, jaariyadda iyo safaaradahana, safaaradda Jarmal joogta iyo Soomaalida iyo jaariyadahana oo Jarmal jooga, waxaan dhihi lahaa gabadhaas masaakiinta caawiya. Walaahi in badan bay media tu ooyeysaa, way dhibaataysan tahay, taaladii baa ku tumanayso, ilmaheedii baa loo diidayaa maalin walba, calooshaana xanuunto, meeshaan inoo soo fadhiisay way ooye. Calool xumadaas ma adkaysan karno. Gabadha ha loo taco, ha loo dooda, ha la caawiyo. Waxaa la hadlayaa dadka oo Jarmal joogaan oo safaaradaha, safaaradda ka shaqeeyo, jaariyadaha joogaan oo dadka u doodo, Soomaalida u doodo aan la hadlayaa, kuwaasaa la hadlayaa, waxu qabta, caawiya.
Jaaliyadaha Soomaaliyeed, Caasho meeshay joogto intee horta? Caasho meeshay joogta, Style?
Baayaray joogtaa.
Jarmalka miyaa ka tirsan tahay?
Jarmalta le haa, Muniiq.
Jaaliyadda Soomaaliya Jarmalka joogta iyo ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ee gabadhaas u kacaan, ha garab istaagaan. Hadday lacag loo yar noqoto, hadday wax kasta noqoto lagu caawin karo, haddii xal kasta loo heli karo ilmahaas. Hadda sida Caayisha sheegaysay, xalka waxay dhahday in ilmahaas qof Soomaaliya la iigu dhiibo, xal kale ma ii banaanay dhahday. Bishii hal maraa soo booqane iyo naagtaas cadaanka ahayn 18 sano markuu gaarana ilmahaaga ama asaa kusoo raadsanayo ama magaaladiisu hore u galayaa, intaasaa lagu dhahay. Marka gabadhaas ha loo kaco, ha loo duceeyo. Culummada Soomaaliyeed, special culummada Soomaaliyeed, meel kastay joogaan gabadhaas ha usoo duceeyaan. Ducadu waa wax weyn ummadda Soomaaliyeed, qof kasta markuu tukado oo duceeyaan.
Wallaahi bilaa talaa Soomaalida maaragta, walaa baayo, Soomaalida waxda maanta haddaa lacag u baahato way ku siinayaan, laakiin haddii caawimaad aad caawimaad u baahan tahay kuma caawinaya. Hadda bal gabadhan fiiri, dadka Jarmalta joogo, aniga camalka ma hadlayo, laakiin waxaa ka hadlayaa dadka dowladda u shaqeeyo, waa dadka safaaradda fadhiyo, waa dowladda u shaqeeya, dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Maanta dadka Jarmal jooga ee ku dhibaataysan oo Caashoo kale ah ama aniga camal haddaa ku dhibtoodo ama dad kaleentoo dhibaataysan oo Soomaaliyeed, way u doodi karaan, way caawin karaan, taalada way tala hadli karaan, because waa dad madax oo safaaradda shaqeeyo, noo matalayo, wadan dhan ay noo matalayaan, fahmaysaa? Waxaa jooga safaaradihii iyo ta naftirtooda jaariyadaha, kuwa jaariyada la dhahayo, kuwaas xataa wax way qaban karaan, way noo doodi karaan, gabadhaas way u doodi karaan. Marka Ilaahay laga baqaa roon. Marka walaahi waxaan dhihi lahaa wax qabtaan ya.
May anaga oo duceynayna, wax kale ma qaban karna. Style miskiintaas marar badan horteena ka oyday, shalaa ugu darneed oo dee tii xumeed dhagaheena ee maqashay. Waa xanuun ilma aa dhashay. Wallaahi qurbaa waa iska dhib badan tahay abaayo. Sometimes waxaa ku qabanaysa qurbaa, maxaa ku keenay? Markaas qurbaa aada ugu ciishoonay abaayo. Wadanaa wadankaaga ahayn, awood laguu sheeganayo, lagu yasaayo, qof madow waa tahay lagu dhahaayo, wadanka annagaa iskale lagu dhahaayo, way iska dhib badan tahay abaayo. Wadankayga iyo egeeya ku qabanaysa.
Abaayo, midaan kuu sheegaa. Hadday ku yasaan, haddaa inaad dad leedahay ay ku artaan oo safaarad leedahay ay ku artaan kuu doodeyso, ay ku artaan jaariyad kuu doodeyso, ilaa aday shacabaa tahay, luuqada si fiican uma taqaanid, kaama xishoonayaan. Laakiin markii safaaradaada ay kuu istaagto ama dadkaada mas-uuliyiinta ay kuu istaagaan, wallaahi taalada hoosay madaxa fiirinayaan. Ama lawyer oo kuu istaago, lawyer kuu shaqeynayo oo kuu istaago, taalada hoos bay deynayaan madaxooda. Dadaa leedaha markaas waa lagu dooda, xuquuqdaada waa lagu soo dhicina. Laakiin adiga martii oo taligaa hadlaysid way ku yasaayaan, oo taligaa aa socoto ee taligaa inaad tahay ay ku arkaan way ku yasaayaan. Laakiin martaa qof dad ku caawinayo oo tarabtaada oo kula joogo oo ku daba taagan oo kuu doodayo ay artaan, dadkaas dhan dee xaquuqdaada waa lagu soo dhicinaa. Marta anu waxaan dhihi lahaa, walaahi bilaa talaay, gabadhan dad u doodo oo dadka caadiga ma ka hadlaayo, dad waxaa ka hadlaya madaxda sidii safaaradda Soomaaliya oo ku taalo Germany, Berlin ku taalo, sidii ma aragtay jaariyadaha Soomaaliya oo xuquuqda dadka Soomaaliyeed oo qurbaha Jarmal jooga ku dhibaataysan u doodo. Kuwaasaa ka hadlaya. Hadday maanta u doodaan iyo lawyerna u qabtaan ama lawyer ayada qabsato fiican, waa loo doodi karaa. Dee bini'aadanimada waa taalada oo ilmaha ka haystaan, waa loo tagayaa, runtaa loo sheegaya, dee waa lala hadlaya, loola fadhiisanaya dee. Ma fahante? Haa, ma fahmino. Xataa haddee firi, xataa haddee 18 sano ka haysanaya, horta 18 sano macquul maahan la dhahaa inaad ka haysatiin gabadha. Laakiin haddii oo 2 sano ama bilooyin aad ka haysanaysiin, xataa gabadha maalin walba inay la kulanto, maalintii oo dhan ay la joogto ilmaheeda u ogolaada. Haddaa xataa u diidin inaad siisiin, inay maalintii oo dhan la joogto ee u tagto, Ee la joogto guriga, ee la joogto, la ciyaarto, ee habeentii ta imaado u ogolaada xataa, ama habeentii inay la seexato.
Intaas waxay u diidayaan mataqaanaa?
Ama fiiri.
Istaahile.
Ama ku waardiyeeya, ku waardiyeeya, hala joogto, ha ku haysato. Idinta meeshaad joogtiin ku waardiyeeya oo ha ku haysato. Maxay dhibay?
Istaahil, intay maalintii dhan la joogayaan mataqaanaa, gaalada way maskax badan yihiin. Fiiriya, ilma aa dhashay, istaahiley, haddii lagu dhaho waa kaa haysanaynaa, laakiin maalin kasta waa u imaan kartaa, maalintoo dhan waa la joogay, waa la ciyaaray, haddii lagu dhaho maaragta, fiiri, ayaga waxay u diidan yihiin ilmaha ilmo yar waaye, maskaxdiisa waxaa waaye waa waraaqad cad waaye, waa baby. So ilmahan adiga hooyadiis wuu ku xifdinayaa. Maalin kasta markaa u imaatid, nacnac u keentid, wax u keentid, wuxuu leeyahay, "Oo islaanta cadaanka ani ma i dhalin." Ilmaha maskaxdiisu ka leeyahay hooyaday waa kana, qofka istaahil waaye. So ayaga waxay rabaan qofka dhalay inay ilowsiiyaan ay rabaan oo ilmahaas hadhow uu dhaho islaanta cadaanka ay dhashay. Ayaga faa'iido ma ugu jirto haddaa maalin kasta istaahil ay u tagtid, faa'iido ma ugu jirto abaayo. Wuu ku ilaawa, hadhow wuxuu dhahay istaahil ma i dhalin, ani istaahil ma i dhalin, naagta cadaanka ay dhashay. Laakiin haddaa maalin kasta u tagtid, hadhow horuu kaa raaca, uu leeyahay, hooyada istaahil waa tanaa uu leeyahay. Ma fahanta? Marka gaalada aqliga halkaasay ka duulayaan, qofka inay maskaxda ilmaha ay ka zuuliyaan hooyadii dhashay.
Bal tawaran diintiisana ka bedelaan.
Haa, ay diintiisana ka bedelaan, dhaqankiisa ka bedelaan, asaga dhan oo gaalgaal noqday rabaan. Hadhow hadduu weynaado maku yaqaanaba, diin kaloo haystaa.
Laa ilaaha illa.
Meeshaasay kala dagaalamayaan. Fahan, marka intaasaa lagala dagaalamaya.
Wallahi sorry abaayo, inaa u duceyna maahane hadda awood tele manihin. Wallahi bilaa waa qayrooda, walaa eragaas markaa ay dhahdo waa qayrooda, xanuun waa walaahi. Gaalada wadantooda, wadantaadana ma joogtid, awood ma lihid. Laakiin abaay, wallahi bilaa tal aan waxaas dhihi karaa gabadhaas ilmaha waa looga soo qaadi karaa haddii safaaradda Soomaaliya ay caawiyaan iyo jaariyadda Soomaaliya oo Jarmal joogta hadday caawiso ay u istaagaan iyo dadka xuquuqda u doodo, dadka waaweyn. Hadda Baabajey markuu imaanaya jaaliyadaa soo dhaweysa Soomaaliya iyo kuwa safaaradda ka shaqeeya soo dhaweeyeen. Haddii ay dadkaas oo saas oo madax madaxda u ah oo dee maaragtay ay dadka jaaliyadaha oo madax madaxda ah oo madaxda la shaqeeyaanoo Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayo soo dhaweynayo oo safaaradda Soomaaliya iyo Jarmal ku taala joogaan, dadkaas dad madax madaxa waaye. Hadday gabadhan way u doodi karaan, taaladana way la hadli karaan, intay u tagaan ay dhihi karaan, "Hooy, gabadhayna maalin walba way ooysaaye, xuquuqda bini'aadinimadan waxaas xaq maahane, ilmaa ti haysatiina dee ilmaheeda siiya." Mida taleenta dee 18 sano maxaa waaye aad ti haysatiin, lawyer fiican oo u doodana ay u qaba lahaayeen. Laakiin Soomaalidii ayadiiaba dad iscaawinaya ahaynba maano, maxaa la sameynaya?
Haa walaa, Soomaalida ayadii isku naxeen abaayo. Soomaalida ayadii baa qalbigoodii adkaaday. Soomaalida qalbigeena aad buu u adkaaday. Dadkii naxariista lahaa, dadkii wanaagsanaa dhan adduunka way ka dhinteen wallahi. Dad farqu tirisaa haray intii xumayd.
Fiiri hadda baayo, maalin dhaxaas fiiriya, hadda fiiriya, maalin dhaxaas wiil oo jiran tobol halkaas uu joogaa, tobol halkaas uu joogaa, wiil jiran waayo oo Soomaali ah. Abaa fiiri wiilkaas qisadiisa fiiriya. Abaayo, Soomaalida waa dad walaahi dad xun, dad xuna u badan yihiin, ay u bateen. Fiiriya, wiil hadda Soomaaliya oo xanuunsaday oo madaxa bura iga taal dhaho, qalitaana lagu sameeyey, taaladii qalitaan ay ku sameeyeen. Kadib abaayo qalitaantii ay ku sameeyeen way ku celiyeen mar labaad. Markay ku celiyeen abaayo, see yeeleen maaqaan, wiilkii asaga dhan buu qof ista yaalo noqdabo, madaxii intii way ka dumiyeen, isbitaal uu iska yaalaa, asaga dhan wuu isku uray, wuu jiifaa. Safaaradda Soomaaliya oo hadda Baarliin ku taal ma u tagayso, inuu u tagay ani ma arkin. Hal maray u tageen kadib qof xanaaneyna oo Soomaaliya uu imaanaya ma arkin. Waxaan ku yiri meeshaas wasta jiifaa abaayo, calool xuma ay qabata, naaga cadaana saas maanta dhan saas u tititinayso. Maalina anay gabdhe intaa raacnaa soo salaamay, saliida u mariyay, hooyadiisaa loo wacay moogtahay. Hooyadiis martaa loo wacayne wuu qayliye, ma hadli tiri mota, carabkiisaanoo dhahaa, wuu qayliye. Marta tacmiina saas waaye abaayo, elooyo inu waa qiirooda abaayo.
Istaahil, wiilkaas ma soo aragtay abaayo?
Waa soo artay abaayo, walaahi waa soo artay. Calool xuma ay qabata abaa, walaahi bilaa tala calool xuma ay qabata, ilaahay rabbiino.
Haa abaayo, dayacay ku arkeen, dayacay ku arkeen, maskaxday kaga dheelay. Wiilkaas markii hore wuu fiicnaayaa maqla, istaahil wax ma qabin, qalliinkay ku cayaareenaa maqla abaayo. Qurbaha saas waay abaayo.
Haa walaahi bilaa xataa Fiir abaayo, qof uu imaaday malahan, qof soo booqda malahan. Hooyadiis waxay codsataa layiri, hooyadiis hooyo waayo, waa beer wax dhala mogta, hooyo waayo beer wax dhala waa, waxay codsataa la dhahay.
Inuu maaragtay loo soo dhiibo cunugeeda oo Jarmal, maadaama saas u noqday, in loo soo dhiibo oo Soomaaliya loo soo dhiibo ee codsataa layira baayo. Way u shaqey waayeen maaragtay, qof caawiyo way weysay. Madaxda Soomaaliya joogta qof caawiyo u dooda way weysay maamadii. Qof safaaradan Baarliin joogta xataa waxbay u qabo weysay maamadii. Hadda waa ista aamusta. Wiilkin isbitaalta soo jooda ay ugu dambeysa oo jiifa looyo. Weliba isbitaalta intee teeyeen mataqaanaa? Meesha dadka dhintay teeyeen oo dhimashada ku sugi qofta ay teeyeen.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Qof noole meesha dhimashada geeya, subxaan Allah.
Maya, ma nool maxay tahay? Inta dhanaa ka duusanaan kuuri tacmiisaan waaye. Asaga lugihii xataa saas waa, way qaloocaan. Asaga dhanba saas waa looyo. Abaayo, idaa calool xuma ay qabata abaayo, idaa, idaa abaayo. Hooyadiis internetka hataa arta TikTok xee dhahda mataqaanaa? Wiilkaygaa leesoo dhiibay dhahday, ama fiisaha leesoo sameeya casuumaada, wiilkayga waa wadanaya. Safaaradda oo Jarmal joogta wiilka askari buu ahaa jira mota. Haddana wiilka dee reer martooda ahaa. Adiga marta dambe gabadhi maamada sidaas dadka madaxda ula hadlaysay, halee caawiya u dhahaysay. Dee abaayo, maamada iyada qurbaha lama teenin dee, ma garanayo, ma fahanta abaayo, qof wax u qabatay weyde.
Hadda wiilka istaahile muxuu ku dambeeyey?
Walaa abaayo, abaayo, ani maalin dhaxaas ay ugu dambeysay calool xumada. Kadib maba teginoo caloosha ay hurta dee, waa ooya dee abaayo. Saliidaa u marmariyey, saliid saytuun, barfuuna u qaaday, biyo caadiya u qaadna, aniga gabdhaa israacnay. Laakiin maalintaas kadib hadda ana caloosha ay hurta dee abaayo, caloosha ay huraysa maan abaayo.
Walaa abaayo, xanuun waaye. Jaariyadda oo Jarmalka abaayo, dadka ma isku naxariistaa miyaa? Qurbaha kale waa la isku naxariistaa, waa la isku kacaaya. Maxaa ka qaldan?
Alooyo, alooyo, wiilkaas walaahi bilaa Ilaah saasa nooga dhigin. Dadkaada haddaa wadantaada ku xanuunsatid, waa lagu dabiibaa, waa lagu daryeelaa, waa lagu imaanaa, familkaada ku imaanaa. Hadda maanta wiilkaas eedayaashiisaa soo booqa lahay, hooyadiisaa soo booqa lahayd, waxaa soo booqa lahay walaaladiis, dadtiisii aa u imaan lahay. Laakiin maanta qurboo joogaa, dadtiisii Soomaaliya joogaan, ma awoodaan inay imaadaan abaayo. Haye, safaaradii iyo madaxdii iyo safaaradii Soomaaliya oo Baarliin joogtay oo Jarmal joogtay iyo madaxdii Soomaaliyeed way u jeedaan maamadan in internetka lasoo dhigay TikTokta ee ooyeyso, ee leedahay wiilkayga wax iga caawiyaa rabaa saa uu tegi lahay, ama in laysoo dhiibo, dadka madaxda waxay ii qabtaan ee leedahay, way u jeedaan. Kulley media lasoo dhigay maamada ayaan dhalaa la wadwaday iyo wiilkeeda. Soomaaliya oo dhan aa u duceynaysa wiilka, wixii oo dhan waa laga warqabaa. Wax caawiye iyo wax u tegay ama wiilka dee madaxta hadashana maana arkin walaa. Waxaasna waa qalad, wax wanaagsan maaha walaa.
Ma istaahile, mar walba waxaa lagu ducaystaa Ilaahow qurbaha igu dilna aa lagu ducaystaa. Inaa qurbo ku xanuunsato iyo inaa ku dhimato labadaas baa laga ducaystaa abaayo. Silac baa ugu noolaanaysaa.
Hooyo, calool xumaa ay qabatay, calool xumaa ay qabatay, walaahi bilaa talaa, calool xumaa ay qabatay. Jirtaasaa i xanuunay, i jirjir racooday, walaahi bilaa talaa. Wiilkaas maskiinta ah haddaba inuu dhintay inuu nool yahay maaqaan. Maalin dhaxas laba dhowr bilood ka hor wuu jiifa, sanadkii hore dhammaadkiisa waa jiifa meesha, ma fahanta? Laakiin hadda inuu dhintay iyo inta lama aqaano baa, inuu nafta ta baxday asoo saasuu u yaala. Walaahi bilaa talaa, xataa naag cadaana maanta dhan saas u didinayso, saasay u didinay maaha. Maalintii saliidaa u marmarayna moogtahay, lugaha inaad tala fidinaa rabna saan ku tahay, lugaha way isku dhegan yihiin, inaad tala fidinina makulaha. Midda kale waxay leedahay tolofis tashta ee leedahay abaayo, cunugta jirtiisa laga wasuusaa. Waxay leedahay markaa saliid u maraysiin tolofis xirta. Maxaa tolofis laga xirana?
Ilaahay ha u dhib yaraayo miskiinka, Ilaahay ha ka saara.
Kadib meeshaan intee waaya dhana moogtaa wiilka jiifo. Markaasay xidheen meesha geerida lagu suga waayo. Alla saawna caloosha dhan ay xanuunta, walaahi bilaa.
Yacni waxay ka wadaan qalaas waaye, ka wadaan halkaasuu geerida ku sugaya ka wadaan. Laakiin tii Ilaahay ma dhihinoo, tii Ilaahay ma dhihinoo, waxaan gaalo.